Soomaali, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxyaalahan la yaabay baan Soomaalida ku arkay, dunida kale ma leh. Guusha iyo guuldarradu labada way jiraan. Dad hadday islaayaan, iminka laba qof hadday isdilaan, gaaladu way isdilaan. Markay isdilaan ay kala adkaadaan, kii la legdabaa kii kale gacanta soo qabtaa, uu kiciyaa, way israacaan. Laakiin Soomaalidu haddii mid la legda, wuxuu odhanayaa waa lay qabtay, amba lug baa ii dhacday, amba boqobo waa lay gaaday. Ma ogola guuldarradu. Waa nationka qura eena guuldarrada ogolayn. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa dagaalkii Gooja Cadda ka dhacay. Reer Habar Jecla laydhaabaa ilaa iminka guuldarradii qaadan la. Habeen iyo dharaar shir bay ku jiraan. Saf hore halkanay safan yihiin. Waxay leeyihin waan dagaalamaynaa. Caaqilkoodii, siyaasigoodii, sheekhoodii, shariifkoodii, qaadwalahoogii, dibjirkoogii, kaarigoogii, dhammaan qoryay sitaan meel walba. Habeen walba waxaad arkaysaa 40, 30 meel jooga oo le waan dagaalamaya. Horta nin dagaalamaya waan dagaalamaya ma yidhaahdo. Sidii Laascaano ka dhacda oo kale Gooja Cadde ayuu u galaa habeen madow, uu ku waabariistaa, amba Xamaas sidii waxay u gasho kale ayuu u galaa. Laakiin nin habeen iyo dharaarba halkan uu soo joogo le waan dagaalamaya, wax ka maqana aan la garanayn, reerkanaa jira. Reerkan Habar Jecla la yidhahdo oo le reer Sheekh Isaxaaqo, maamulkii Somaliland ay lahaayeen reer Sheekh Isxaaq bay yidhahdaan. Iminka reer Sheekh Isxaaq haddaan nahay waan dagaalamaynaayo. Waxay la dagaalamayaanna cidima garato. Waxay noqonaysaa markaa markaad caqliyan ku eegto, waxani waa primitivenimo, waa cashwaa'i. Dad soo taagan uule waan dagaalamaynaa, wax alla waxay la dagaalamayaan iyo waxay iska celinayaan toona ma jirto. Qaar baa ka dambeeya oo soo basbaasaynaya reerkani. Maxaa idinka maqan haddaad tidhaahdo ood u dagaalamaysaan ood naftiinna u halaagaysaan? Waa halaakade aad isku halaagaysaan meeshan. Waad ogtihiin awoodda taalla waa halaakad. Dagaal la galay meeshaana waad ogtihiin, laakiin dadkaad u sheegaysaana waa show. Waxaad samaynaysaan waa show, waa istus. Haddaad tiraa maxaad ku dagaalamaysaana, ka ugu badan wuxuu ku odhanayaa xuduuddii Ingiriiska. Ingiriisna dhulkan ma guuro, ma joogay, beri horuu ka guuray. Marka reerkani reer baa soo wada, reerka Habarawa la ydhaa baa isticmaalaya. Waa tools, waxaa la idhahda tools, waa la isticmaalaya. Qolaa soo basbaasaynaysa oo leh dagaalkaa gala, iyaguna ma galayaan, hadal bay ku galayaan. Waa naga arkay, saf ballaadhan bay ku jiraan, habeenay dharaar waan dagaalamaynaa bay leeyihiin. Dagaal lama galayaan, umana dhowaanaya. Waa ogyihiin quwadda meeshan taalla iyo waxa yaalla ogyihiin, laakiin hadal bay kaga hadheen. Waxaa kale oo similar ku ah iminka sheekadan Habar Jecla ay wado, waa sheekadii 94-kii Garxajis loo isticmaalay. Habara walbaana isticmaashay berigaana, waxba kama duwana, waa similar, waa tii Garxajiska loo isticmaalay. Garxajis waxay kula dagaalameen Soomaaliya doonayaan iyo caalam bay taageen. Habara walbaana isticmaalaysa. Markaa markii la heshiiyeen, iyagu qoryaha unba iska dhigoon, cidixa ma weydin in Cigaal Garxajis oo abtiyaashii iskala heshiiyey. Wax alla wax iyaga la weydiiye ma jiro. Dadkii dhintay iyo victimkiina iyaga unba ahaayeen. Dagaalka markay galeen wayna ka qaxeen dhulkay deganaa, Yarowa meel la idhaa bay tegeen. Marka waxaan kama weynaadaan reerkan, waxna ma dilayaan, laakiin waa hadal iyo faan, faan uunbay wadaan. Waayo waxaa hogaaminaya system dulloobay oo saaqiday oo halaagmay oo madoobaaday. Siyaasadda bini aadanku marbay iyadu ku dishaa oy ku baabiisaa. Taa iminka Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo odaygan 90 jirka ay wadaan waa tii 94-kii, tii uunbay de iminkana wadaan. Marbay taariikhdu ku madoobaysaa ay ku dishaa oo taariikhdu meyd kaa dhigtaa ood noqotaa dead body walking. Muuse Biixi iyo tiimkiisu, Muuse Biixi markii madaxda uu noqday wuxuu yidhi Daarood baan dili jirnay, awoogood baan dharbaaxi jirnay, aabbahood baan dharbaaxi jirnay, anna iminkaan dilaya. Wuxuu markaa kibir buu isku dayay, kibir, wax kibir la yidhaha. Kibirkana Ilaahay ma ogola. Waxaa loo soo diray awliya inaan arkayn. Awliye cadhoota marbay laad ku kicisaa, laad bay ku jiiday. Waa naga arkay waxay dharbaaxay lama garanayo, waa invisible. Ilaa hadda way yaaban yihin, wixii dharbaaxay ma garanayo, ma garanayaan. Laakiin waxa dharbaaxay gardaradii. Reerkan cabaadaya ee yaa reer Sheekh Isaxaaqay tollaayda Habar Jeclana waa nuucii uun, waa systemkii 94-kii loo isticmaalay.
Ayaa maantana loo isticmaalayaa. Somaliland iyo hadday Khaatum heshiiyaan, iyaga cidna waxba weydiin mayso, qoryaha unbay dhigayaan. Reerka Habar walbaa isticmaalayo, dembiga iyagu male, laakiin reer baa ka dambeeya oo isticmaalayo, dembiga iskale iyaga maaha. Iyaga waa la isticmaalaya, waa kii gare waa loo keenay iyo qamadi dhacday baa loo keenay oo la yidhi cuna oo dagaalkaa gala. Meeshan dhibaatadu waxay gaadhaysaa, victimkuna waa iyaga. Marka caqligii ma jiro, yacni qof caqligii uu ku yaryahay xataa hadduu jirana. Iminka Boqor Buur Madoobe kale nin aqoon la weeyaan oo si fiican uga hadla, laakiin badankoodu waa dadka macna inay waalan yihiin baad moodaayo, mental disorder yihiin. Wax alla waxay ku dagaalamayaan ma garanayaan. Dagaalkan ay leeyihiin waxbaan dagaalamaynaa iyo waxbaan dilaynaa, wax ka jira ma jiro. Hada hiya waa kalaam faadi, laa yusminu walaa yuqni min juuc. Waayo maamulka ka dambeeya waa maamulka saaqidka ee taariikhdu dishay ee bahdilmay. Way bahdilmeen, taariikhdii baa baabiisay, taariikh madow bay galeen, way baabiisay. Muuse Biixi taariikh madow iyadaa baabiisay oo ma socon karo. Hadhow toole fartaa lagu fiiqaya, waa kii Somaliland baabiiyey, waa kii ummadda isku diray, saasaa la odhanaya. Waa taariikh madow buu galay. Kibirkii iyo isla weynidii iyo isqaadqaadkiibaa waxaa u keenay ninkaas. Lama kibro bini aadamku, hadduu kibro waxaanu qaadi karayn buu noqday. Awood waxaanad qaadi karayn markaad noqotona waad la kuftaa. Capacity-geedii ma lahayn, mas-uuliyad iyo dowladnimo iyo qaran iyo higsi ninkii hogaamin lahaa ma ahayn, ma lahayn capacity-gii. Waxaanad awood aanad qaadi karayn marka dusha lagaa saarana waad la duntaa. Waa noocaasoo kale. Waxaa kaloon la yaabay qoladii la odhan jiray, maxay ahayd, house niggers-ka. Nin baan arkay Daarood oo inuu Dhulbahantaa lagu yidhi, horena waanu arkay, indha indha baa laydhaa. Wuxuu leeyahay waa laynagu soo duulay. Waa house nigger. House nigger-ka marka ninku xanuunsado, uu gurigiisa ka shaqeeyo, uu dharka uu ka baxo xidho, wuxuu odhan jiray waan bukunaa, waan xanuunsanaynaa. Dadku isku ekaysiinaya, isagoo isku ekaysiinaya. Kaasi shalay wuxuu lahaa Daarood baa nagu soo duulay, waana Daarood, iyagu kaga farxinaya. Heerkaa markuu gaadho house nigger-ku ma garanayo wax la idhaahdo, wax la odhan karo, yani waa wax dhintay oo mayiita, yani uu qof aan damiirkii ka dhintay, laa cinduhu damiir asaasan haba yaraatee. Waa tolkii wuxuu sheegaya, wuxuu kaga farxinayaa odagaa 90 jirka hor fadhiya ee nursing house-ka inuu la geeya ay ku qurux badan tahay. Somaliland dadka u talinayana waa dadka iyagu talada u baahan, waa dad asaasaqay oo iyagoo in loo taliyo oo nursing house la geeyo oo dharka laga bedelo oo dhegta wax loogu sheego u baahan weeyaan ayaa taladii haya. Reerkan aan sheegaya ee waashee waa dagaalamayaalana dagaal ma soo qaadayaan, halkaa ma soo dhaafayaan, laakiin way ka qabsatay. Waan dagaalamaynaa, waxbaan dagaalamaynaa, way ka qabsatay. Marka nuucan oo kale kaasoo maxaa house niggers-ka nuucan oo kale baa de ay doonayaan, waa kaasoo kale kabaqaad kaasoo dhan kaasoo kale ay doonayaan. Iminka nin Samaroona maalin dhoweyd wuxuu yidhi tolkay waxay doonayaan ba la doonaya, iyagaan la dareenahay. Waa laga eriyey meesha. Wasiir buu adhaga weyneyn la yidhaa ban malayn. Waxaa lagu bedelay kii lahaa waa lanagu soo duulay. House nigger-adiisu waxaa baan anigu islahaa mid yidhaahda waa lanagu soo duulay, ciidamaan ururinaynaa, Samaroonow ciidankeena, Somaliland baa lagu soo duulay. Kodha maxay warmoogiya maxay mooga la yidhaha baan lahaa, waa lagu bedelayaa. Laakiin ku kaloo isaguna lamid aha, Buuni, ayaa lagu bedelay oo sidaa uunkaa indha indhaha lamid ah. Horgalo way dhaafeen, house nigger-na way dhaafeen. Soomaali baan weydiinaynaa, iyagaan ka sugaynaa magaca ay u bixinayaan noocaas. Bini aadamku markuu shaksiga nuucaa gaadho, uu damiirku ka dhinto, dadnimadu ka dhimato, sharaftu ka dhimato, karaamadu ka dhimato, insaan ixsaasiga bini aadamnimadu ka dhinto, wax loogu yeedho garan mayno. Waayo dadkan slave-ka ahaa, kan house niggers-ku isagu rajo dambe ma lahayn, waayo dadkiisii waa laga soo qaaday, North America la geeyey. Marka beeraha inuu ka shaqeeyo dee rajo kaleba ma lahayn. Laakiin nin dadkiisii arkaayo oo sidaa u rajo beelay, magaca loo bixiya ma garanayo, idinka ayaa sheegay. Adiga arkaya. Markaa ninkii yidhi dadkayga la dareenahay, wuxuu doonaya, waxay doonayaan kuwaan dadkiisa la dareenahayn oo dadkiisa neceb oo waxay iyagu leeyihiin aan ogolayn, laakiin ka dareena oo kasoo horjeeda waxay dadkiisi doonayaan, kasoo horjeeda, kaasay doonayaan oo rabaan ku farxayaan. Marka waad aragtaan maamulkani sida uu yahay, dhibaatadan ka taagan iminka halkan Laascaano, meelahan agagaarka ka sokeey, dadkii laga soo saaray meesha ay la cabaadayaan, waxay qaadan laayihiin wixii dhacay.
Halaagii ku dhacay bay qaadan kari laayihiin. Reerkaasina way ka dambeeyaan. Markaa waxaan odhan lahaa, Habar Awal halala hadlo, ha laydha dadkani qoryaha sita, bal idinku wax u sheega eed qamadida iyo bahasha dhacday u keenaysaan eed leedihiin dagaalama. Victimskina waa iyaga, dagaalkana idinka idin soo gaari maayo. Haddii dagaal dhacana, civil war, iyaga unbaa ku baaba'ayo. Laakiin caqligii iyo aqoontii iyo garaadkii iyo garashadii wax lagu fahmi lahaa baynan lahaynoo dadku waxa ay joogaan markaad eegto dadka meesha ka hadlaya waa primitive way, waa primitive way. Waqtiga ay gooaan waa primitive amba waxa weeye cashwaa'i. Aqoontii baa ka maqan. Wax alla waxay ku dagaalamayaan haddaad weydiiso ma garanayaan. Qole ka dambayso oo yaa soo basbaasaynaysa. Marka intaasay lacag ku qaadanayaan mar malaynaya. Laakiin dagaal inaanu jirin qof kasta uu garanaya. Inayna dagaal soo qaadayna way garanayaan. Haddii ay soo qaadaanna waxa dhacaya qof kastoo Soomaali uu garanaya. Arrinkaasaan la yaabay oon usoo hadlay. Yani waxaan la yaabay reerka dhan ee rag iyo dumarba qoryaha un sita eele waan dagaalamayna, Dhulbahantaa dilaynaa. Waan ku maxaa dilaysaa? Shalay maa dishi? Dadka 400 baa kaa xidhan. Sooma Isaaqa kale kama xidhna. Dadka adiga kaa xidhan inta kaa dhimatay, inta kale Isaaqa kale kama dhiman, welina waa doonaysaa. Marka waa cabsi. Waxani waxay u badan tahay markaan eego cabsi baa idin haysa. Waxaa idinku dhacday waxa la yidhaahdo in cabsi aad ka qabtaan Dhulbahante ayaa idinku dhacday. Waa cabsi Dhulbahantaa idinku dhacday. Waxaad la seexan laadihiin waa cabsi, waa traumatize baa idinku dhacay. Traumatize Dhulbahanta ayaa idinku dhacay, wax kale maaha. Waxaad qoryaha u sidataan waa cabsi aad la cabaadaysaan. Cabsi unbay ka dhigan tahay, wax kale oo bannaan oo ku sheegi karnaa ma jirto. Aad baan idiin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.